Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda ayaa iskugu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas uu ka furmi doono shirka madasha wadatashiga qaran. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya iyo salaadiin oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey salaadiinta wakiilka ka ah boqorka gobolka waqooyi ee dalka. Wafdiga socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safiire ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegtay in lacagihii laga qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekada iyo eelaboorka magaalada Muqdisho in lacagta lagu kordhiyey, taasoo loogu gol leeyahay in lagu dhiso wadooyinka magaalada Muqdisho. Wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo golaha deegaanka Gabiley, xilli lala xidhiidhinaya maamulka wakaaladda biyaha ee Gabiley. Intaasi daawaday oo la qodobadii warka ugu door koronay. Qadarada adeega bulshada kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warkayaga oo dhan.